Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Afur wanaagsan ayaan leenahay dhammaan saaxiibada xilligooda afurka la joogo. Kordhow qaybihii qaadka taleefanada ayaan u gudageli doonaa. Waxaan sidoo kale caafimaad iyo nabad u rajeynaya inay ku gaaraan xilligooda afurka dadka kale ee muslimiinta ah ee weli sooman. Qadadka taleefonka ee shaashadda ku qoran ayaad naga soo wici kartaan. Hadduu Alle idmo, waxaan ka jawaabi doonaa taleefanadiina, iyadoo aan jecelnahay in qaarkiin oo ay ka faa'iidaystaan gabagabada barnaamijkeenna, maadaama aan ku guda jirno 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Kordhow iyo qadadka taleefanada.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada, sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Qaybihii qadadka taleefonka ayaynu aadaynaa markan iyo qofka ugu horreeya qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Ridwaan Maxamed Xuseen oo jooga deegaanka Ceelasha Biyaha.
Ridwaan, Ceelash waa lagu fiican yahay, soo maha saaxib?
Haa, waa lagu fiican yahay.
Markii kugu horreysay miyaa, Ridwaan, oo barnaamij ka soo qayb gasho?
Waa markii iigu horeysa aan kasoo qayb galo.
Waa nasiib waa Ridwaan saaxiib. Waxaan ku gudbinayaa qeybaha su'aalaha. Waxaan rajeynaa nasiibkaaga aqoontada inaad tijaabiso caawa.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee Ridwaan ku soo baxday waxay u dhacaysaa sida tan: Muxuu ahaa magacii loo yaqiinay kuwii rumeeyey Nebi Ciise calayhi salaam? Haddaba E, mu'miniin miyay ahaayeen? B, muslimiin miyay ahaayeen? C, muhaajiriin miyay ahaayeen? D, xawaariyuun miyay ahaayeen? Nasiib wacan saaxib Ridwaan.
D oo ah xawaariyiin.
Xawaariyuun oo xarafka D aan u eegno jawaabta uu bixiyey Ridwaan hadday sax tahay haddii kale. Hambalyo Ridwaan, su-aasha kuwaad saaxib waa ka jawaabtay. Waxaan ku gudbinayaa su-aasha labaad ee aad nasiibka u yeelat saaxib.
Insha Allah.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxday Ridwaan waxay tahay sida tan: Waxaad sheegtaa abwaanka tiriye tixdan gabayga ah. Tixduna waa sida tan: Naf jeclaysigii baan ku idhi jaallow igadaa dheh, jaleecadii baa wadnaha jeeb ka soo ruqay dheh, jeedaaladii baa indhuhu kor ii jiidmeen dheh, jimic kaagama helin tuugmadan jiriyey ruuxii dheh. Haddaba ma waxaa tiriyey E, Sayid Maxamed, B, Cali Dhuux, C, Ismaaciil Mire, D, midnaba? Nasiib wacan Ridwaan. Ridwaan, waa ila socotaa soo maa?
Midna.
Midna.
Waa E, xarafka E.
E oo Sayid Maxamed ah. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Ridwaan hadday sax tahay haddii kale. Ridwaan saaxiib, waa kaaga mahad celinayaa, jawaabtii ma aadan haleelin. Gabaygu wuxuu ahaa oo tixdan ka mid aan hore idinkugu soo akhriyey: Nafjeclaysigii baan ku idhi jaallow igadaa dheh, jaleecadii baa wadnaha jeeb ka soo ruqay dheh, jeedaaladii baa indhuhu kor ii jiidmeen dheh, jimic kaagama helin tuugmadaan jiriyey ruuxii dheh. Haddaba gabaygaasi waxaa tiriyey Ismaaciil Mire. Xarafka C waa jawaabta Ismaaciil Mire. Ridwaan, waxaan rajeynaya adiga iyo saaxiibada kale inaa meel ku wada qorateen. Xarafka C waxaa sheegay Ismaaciil Maxamed Xuseen oo barteenna Facebook wax noogu soo qoray. Waxaa sheegay Cali Aadan Xasan. Waad mahadsantaha saaxiib adigana. Labadaasi daawado ayaa xarafkaasi C doorteen oo jawaabta saxda ay ahayd. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Cabdullaahi Cabdi, waxaan joogaa Turki.
Codkaaga saaxiib waa hooseeya.
Ha, Cabdullaahi Cabdi, Turki walaal.
Cabdullaahi Cabdi oo jooga?
Turki, Ankara.
Turkiya, Ankara. Cabdullaahi, xalay waadna soo gaartay, caawana waa habeenkaagi labaad, soo ma?
Haa, 10-ka dambe aan ka qayb qaata, ma garta.
Waayahay, waa kusoo dhaweynaa Cabdullaahi. Su-aasha koowaad ayaan kuu gudbinayaa ee kugu soo baxday, waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa, Cabdullahi, waa maqlaysaa maho?
Si fiican.
Waxaa la yidhi dhebigu waxa uu ka mid yahay dhirta caanka ah ee Soomaaliya. E waana E geed qodaxeed, B geed mirood, C geed xabageed, D midnaba maaha. Nasiib wacan, Cabdullaahi.
Inama xarafka u dambeeya doorta.
Oo midnaba aha.
Haa.
Waayahay, anu eegna Cabdullaahi jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Nasiib wacan Cabdullaahi saaxiib, insha Allah mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa hadduu Alla idmo. Jawaabta ayaan siinaynaa adiga iyo daawadayaashaba. Geedkaasi dhebiga la yidhaahdo waa geed mirood dadku ay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Magacayga Nuurdiin Xasan lahaa, waxaa jooga Warta Nabadda.
Magacaaga igu celi mar kale.
Nuurdiin Xasan Maxamed, Warta Nabadda.
Nuurudiin Xasan.
Haa.
Nuurudiin, markii ku horreysay miyaa saaxib?
Haa, markii ugu horreysay waay.
Nuurudiin oo meesha buuqa ma ka fogaan kartaa?
Waa ka fogaaday, waa ka fogaaday.
TV-gana ka fogow saaxiib, adoo raalli ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa ka fogay TV.
Weli buuqaan maqlaynaa.
Way, TV waa ka fogaaday.
Buuq badanaa kaa geeraya, Nuurudiin.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waaya, haye Nuurudiin, su-aasha koowaad ayaan kuu gudbinayaa ee nasiibkaaga noqotay, waxay tahay sida tan. Waa ila socotaa?
Waa kula socdaa, waa kula socdaa.
Su-aasha koowaad waa sida tan. Waxaad sheegtaa waddanka ugu baaxadda weyn waddamada ku yaala Bariga Dhexe. E Sacuudiga miya, B Iiraan miya, C Ciraaq miya, D Jordan miya? Nasiib wacan saaxib. Haye Nuuraddiin.
Halo. Waxaa leeyahay Iiraan, Iiraan.
Iiraan oo xarafka B ah. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Nuuraddiin, Nuuraddiin saaxiib, waa ka xumahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa mar kale inaad barnaamijka ka qayb gasho oo aad teleefonka soo wacdo. Jawaabta ayaan siinaynaa daawadayaasha iyo Nuuradiinba. Waddanka ugu baaxadda weyn waddamada ku yaala Bariga Dhexe waa waddanka Sacuudiga. Xarafka E ayay jawaabteedu, waddanka Sacuudiga. Marka la eego baaxad ahaan, Sacuudiga ayaa ku fadhiya ilaa mararka qaar 80% ayaa la sheegaa dhulka Bariga Dhexe. Marka Sacuudiga waa waddan aad u ballaaran oo waddamada ugu baaxadda weyn ku jira adduunka. Waad mahadsantihiin saaxiibyaal, fariimihiina waan aragnaa qaarkood. Teleefonka shashada ku qoran naga soo wici kartaan haddii aad joogto Puntland ama Somaliland. Haddii aad joogto koonfurtana teleefonka 86 ayaad naga soo wici kartaan. Asalaamu calaykum. Qadka xigay qofka ku jira ayaan siinayaa fursadda. Waxaan rajeynayaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan in qaarkiin abaalmarin ay heli doonaan oo ay ka faa'iidaysan doonaan aqoonta iyo abaalmarinta barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Borama.
Cabdiraxmaan, Boram waa lagu fiican yahay, soo maaha?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, alxamdulilah.
Markii kugu horreysay miya, Cabdiraxmaan?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Waayahay, dhulku ma roobaysta mise weli waa qalay?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, nimco weyn baa noo daaday.
Nimco weyn baa idiin daada. Allah idiin ziyaado, ummadda kalena Allah gaarsiiyo. Su-aasha koowaad ayaan saaxiib kusoo gudbinaya Cabdiraxmaan oo nasiibkaaga noqotay.
Haye, diyaar.
Su-aashu waxay tahay sida tan. Degmooyinkan waxaad sheegtaa degmooyinkan degmada wadata magaca geed ka mid ah geedaha Soomaaliya. Haddaba E Baydhaba miya, B Matabaan miya, C Xarardheere miya, D Jawiil miya? Nasiib wacan Cabdiraxmaan.
Waa xarafka C.
C oo Xarardheere ah, waa yahay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, hambali, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay. Su-aashii labaad ayaa u gudubtay saaxiib, diyaar waa u tahay, soo maaha?
Haa, insha Allah, diyaar.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxda waxay tahay sida tan. Dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn ee xisaabaadka iyo cabiraadda waxa uu ku yaalaa A degmada Shangaani, B degmada Shibis, C degmada Boondheere, D degmada Xamarweyne. Nasiib wacan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, haye.
Inay Boondheere.
Boondheere, waa yahay. Anugu eegna xarafka C jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale.
Cabdiraxmaan, su-aashii labaad waa sheegta, hambalyo. Ma adigaa garanaya mise waa iskaga nasiibsad, saaxib?
Waan iskaga nasiibsaday walaal, waan ku nasiibsaday.
Muqdisho weli maadan imaana umalina adiga?
Weligii ma iman, haa, Muqdisho weligii ma aadin.
Waad ku nasiibsatay, waaya, insha Allah waana ku guulaysta nasiibkaaga. Su-aasha saddexaad ayaa joogta, Cabdiraxmaan, ee abaalmarinta ku heli lahayd.
Insha Allah, hay diyaar.
Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan: badda lagu magacaabo Dead Sea waxa ay u dhexaysaa A, Iiraan iyo Israa'iil, B, Jordan iyo Israa'iil, C, Lubnaan iyo Ciraaq, D, Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn. Nasiib wacan, Cabdiraxmaan. Haya Cabdiraxmaan, waa ila socotaa?
Haa, xarafka E.
E oo ah Iiraan iyo Israa'iil.
Xarafka E, haa, Iran iyo Israa'iil.
Iiraan iyo Israa'iil. Aan u eegno Cabdiraxmaan jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Cabdiraxmaan, waa ka xunaa saaxiib, waa ka xunaa, jawaabtii maada haleelin. Su-aashii u dambeysay ayay ahayd ee aad ku heli lahayd abaalmarinta $150 ah. Nasiibkaagase ma noqon inaad jawaabta bixiso. Waa dadaashay, isku dagaaga wuu fiican yahay. Jawaabtu waa Jordan iyo Israa'iil, waa Jordan iyo Israa'iil oo ah xarafka B. Dead Sea waxa ay u dhexaysaa labadaasi waddan ee Jordan iyo Israa'iil. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo idinkaga imaanaya TV-ga Universal. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan taabagelinaysa oo ku bixinaysa abaalmarina lacageed. Xawaaladda Taaj waad uga barateen adeeg hufan iyo degdegsiimo. Waa xawaalada mar kasta heegan idin ah, iyada oo ka qayb qaadanaysa horumarinta waxbarashada iyo guud ahaan gargaarka bini aadamnimada. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Galad Barre Yuusuf, waxaan joogaa Muqdisho, khaasatan degmada Hodan.
Iigu celi mar kale, saaxiib.
Galad Barre Yuusuf, waxaan joogaa Muqdisho.
Barra miya?
Ha, Galad Barre Yuusuf, ha.
Galad Barra miya?
Ha.
Oo jooga?
Muqdisho, khaasatan degmada Hodan.
Waayo, Galad, markii kugu horeysa miya barnaamijkaa ka qayb qaadata, saaxiib?
Ha, markii ugu horeysa waa.
Caawa nasiib u yeelatay.
Ha, insha Allah waxaan rajeynaya inaad
Waaya saaxiib, nasiib wacan. Waxaan rajeynaya inaad nasiibkaaga aad ku guulaysato oo aad jawaabta bixiso. Barnaamijka horaad ula socotay, laakiin caawa uun miyaad soo wacda mise habeenadii horena taleefonka waa soo waceysa?
Habeenkii, yani habeenkii waa soo wici jir, laakiin caawa iisoo galnay nasiib u yeeshay.
Nasiib wacan, Galad. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda, saaxiib, waxay tahay sida tan: dawacada dhedig waxaa loo yaqaanaa A, coombir, B, libso, C, wishiir, D, huryo. Nasiib wacan, saaxiib. Haye Galad saaxiib, waa ila socotaa soo maa?
Ha, waa kula socda, ha.
Jawaabta, saaxiib, waqtigii kaa dhammaan.
Jawaab C waa C.
Xarafka C miya, Galad? Xarafka C maa doorat? Halo Galad.
Ha, waa ku maqlaa walaal.
Xarafka C ayaa doorat soo maaha?
Ha, xaraf C aa doorta, ha.
C aan u egno. Waa kaxuna Galad saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Nasiib wacan. Waxaan rajeynaya inaa mar kale isku soo dayi doonto habeenada soo socda oo aad barnaamijka ka qayb qaadan doonto. Jawaabtu waa dawacada dhedig waxaa la yidhaahdaa ama loo yaqaanaa huryo. Huryo ayaa loo yaqaanaa dawacada dhedig. Waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorateen jawaabta su-aashaasi. Saaxiibadeena kale ayaan soo dhoweyneynaa. Xarafka D waxaa isku dayey Ismaaciil Xasan Xuseen. Waad maastaa, saaxiib. Waxaan rajeynaya saaxiibada qof kastaa inuu soo wici karo teleefonka. Fadlan haddaad joogto Puntland ama Somaliland, nambarka 65-ta ayaad nagala xiriiri kartaan. Haddii aad joogto koonfurtana, nambarka 86 ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Marka haddii qof kasta uu tilmaamaha raaco, waxaan rajeynayaa inuu heli karo nasiibkiisa, qadkana uu u furan yahay. Asalaamu calaykum. Qadka kale qofka ku jira.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdillaahi Mursal oo jooga Hargeysa.
Iigu celi mar kale.
Cabdillaahi Mursal oo jooga Hargeysa.
Cabdilaahi miya?
Haa.
Wiil waa miya Cabdulaahi?
Haa.
Cabdulaahi, meeqa sana jiraa tahay?
10 sano jir.
10 sano?
Haa.
Waaya Cabdulaahi, 10 sano jiraad tahay. Su-aalaha markaad eegto barnaamijka inaad ka jawaabi kartaa kuu soo baxda soo maaha?
Haa.
Waayo, ma keligaa ayaa jawaabaya mase dadaa ku caawinaya oo kula jooga?
Keligay. Iyo hooyada.
Keliga ayaa raba inaad ka jawaabto.
Hooyada ay la joogtaa.
Iyo hooyaa ku caawinaysa.
Haa.
Waayaha Cabdulaahi, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday Cabdulaahiyow waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa waa imisa tirada murqaha wejiga ee ka qayb qaata hadalka. Haddaba A 50 miya, B 30 miya, C 40 miya, D 70 miya? Nasiib wacan Cabdulaahi. Hay Cabdulaahi.
40.
40 oo xarafka C ah. Cabdulaahi aanu eegno nasiibkiisa. Cabdulaahi, waa dadaashay saaxiib, nasiib wacan. Waxaan rajaynaynaa inaad mar kale isku dayi doonto inaad barnaamij ka soo qayb gasho habeenada soo socda.
Calaykum.
Jawaabtu waa 70 oo ah xarafka D. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Waa Maxamed Saciid oo jooga Ceelasha Biyaha.
Maxamed?
Maxamed Saciid.
Maxamed, Ceelasha Biyaha waa lagu fiican yahay, soo maaha?
Alxamdulilah, waa fiicnaa.
Markii kugu horreysay miyaa Maxamed barnaamijkaa ka qayb gasho?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Waaya saaxiib, nasiib wacan. Su-aalaha ayaan ku gudbinaya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doonto oo aad jawaabaha heli doonto.
Insha Allah.
Maxamed oo su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan.
Okay.
Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa Qur'aan kariimka lagu xusay A 52 mar, B 62 mar, C 72 mar, D 82 mar. Nasiib wacan saaxiib Maxamed.
C.
Xarafka C miyaa dooratay?
Haa.
Oo 72 mar ah. Aan eegno Maxamed Siciid jawaabtiisa hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Waxaan rajaynayaa in aad barnaamijka ka qayb geli doonto habeenada soo socda. Hase yeeshee adiga iyo daawadayaasha ayaan la wadaagaynaa jawaabta su-aashaasi. Waa 62 mar, 62 mar. Saaxiibayaal, waxaad soo wici kartaa taleefanka shaashadda ku qoran. Qof kastaana wuu soo geli karaa haddii aad dadaashaan. Haddii uu kuu soo geli waayo, macnaheedu maahan telefoonka inuu kaa xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogta?
Waa Raxmad joogta Hargeysa.
Raxma miya?
Saada, Saada joogta Hargeysa.
Saada waaye, Saada miya?
Haa.
Saada, markii kugu horreysa miya?
Haa.
Haye, nasiib wacan Saada. Waxaad rabtaa inaad su-aalaha ka jawaabto, soo maaha?
Haa.
Haye, su-aasha koowaad aan kuu gudbinayaa Saada ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan.
Hay.
Waxaa la yidhi tiif iyo kifaad, qumbe iyo tebed, kal iyo mooye, qobtal iyo kebed, agabkan dhaqanka ah waxa ay ka samays waxaa ka samaysan maqaar.
Ha.
E mid ka mid ah waa hal mid oo keli ah, B laba ka mid ah, C saddex ka mid ah, D afar ka mid ah. Waa ka xumahay. Saado qadka ayaa ka go'ay. Fadlan markaad soo wacaysaan isku daya inuu taleefonka lacag idinkugu jirto iska hubiya. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Maxamed Xirsi Cawaalo jooga degmadooda jir.
Maxamed, degmada Wadajir waa lagu fiican yahay, soo maaha?
Aad iyo aad aa loo fiican yahay brother.
Markii kugu horreysay miya Maxamed?
Markii iigu horreysay waay, haa.
Waayo, nasiib wacan. Waxaan rajeynaysaa inaad ka faa'iidaysato qaybaha dambe ee barnaamijkeena.
Insha Allah aad aan u rajeynaya.
Waayahay, su-aasha ku soo baxda waa sida tan. Waxaa la yidhi Maxamedow, waa isla su-aashii hore, tiif iyo kifaad, qumbe iyo tebed, kal iyo mooye, qobtal iyo kebed, agabkan dhaqanka waxaa ka samaysan maqaar. Hal mid oo keliya oo A ah, B laba ka mid ah, C saddex ka mid ah, D afar ka mid ah. Nasiib wacan. Haye Maxamed.
Hal ka mid ah, hal ka mid ah.
Hal ka mid ah oo xarafka E. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed hadday sax tahay haddii kale. Maxamed, waa ka xumaa saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Waxaan rajeynayaa inaad mar kale isku dayi doonto oo barnaamijkeena ka qaybgeli doonto habeenada soo socda hadduu Alla idmo. Dad kale ayaan siinayaa ee qadka ku jira oo aan rajeynayo inay iyagana isku dayi doonaan su-aalaheenna. Waxaan jecelnahay inaad ka faa'iidaystaan su-aalahan oo ka jawaabtaan, abaalmarinta saad u heshaan, oo qaarkiin ay ku ciidaan lacagaha meeshan ay ka helaan, sida kuwo kaleba ay u ciideen ama u adeegsadeen danahooda kale. Marka in aad barnaamijkan ugula farxdaan oo aad abaalmarinada iyo aqoontiinaba soo aad heshaan ayaan rabnaa, aqoontiinana soo gaarto, innaguna abaalmarinta Aan idin siino. Asalaamu calaykum. Jawaabtu waa laba ka mid ah, xarafka B oo ah jawaabta laba ka mid ah, laba ka mid ayaa maqaar ka samaysan. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Yunis Axmed oo jooga degmada Dharkenley.
Yonis, waa lagu fiican Dharkenley, soo maaha?
Haa.
Markii kugu horreysay miya, Yonis?
May, hore una kugu qayb galay.
Weli abaalmarin ma ku guulaysatay, Yonis?
Haa.
Hal habeenaa ku guulaysatay miya, saaxib?
Haa.
Waaye, xalana waa isku dayda laakiin kuma guulaysan.
Haa.
Marka caawa rabtaa mar kale inaad isku daydid?
Insha Allah.
Waay, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Yonis, waxay tahay sida tan, saaxiib. Waxaad sheegtaa waddanka madax banaanidiisa qaatay sanadkii 2006dii.
Ya.
Ee waddanka madax banaanidiisa qaatay sanadkii 2006dii: A, South Sudan miya? B, Montenegro miya? C, Kosovo miya? D, Latvia miya? Nasiib wacan, Yonis.
Xarafka C.
Xarafka C oo Kosovo, waayahay.
Ah.
Aan eegna jawaabta uu bixiyey Yonis hadday sax tahay haddii kale. Yonis, waa ka xumahay saaxiib, waa dadaashay, isku daygaagina ma noqon mid guulaystay. Waxaan rajeynaya inaad mar kale nasiibkaaga tijaabi doonto habeenada soo socda. Jawaabtu waa xarafka B oo ah Montenegro. Waddanka Montenegro ayaa qaatay xornimadiisa, Serbia ayuuna ka qaatay 2006dii. Waayahay, waxaan rajeynaya inaa qaarkiin taleefanada meesha ku qoran ay arki karaan oo ay nagala soo xiriiri karaan sidaad nogala soo xiriireyseen habeenadii u dambeeyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Laascaanood, Shukri Cabdiraxmaan.
Iigu celi.
Laascaanood baan joogaa, Shukri Cabdiraxmaan.
Shukri Cabdiraxmaan miya?
Haa.
Laascaano waa lagu fiican soomaa, Shukri?
Aad iyo aad.
Roob ma idiin daay?
May.
Weli waaye. Waayahay Shukri, nasiib wacan. Markii ugu horreysa miya?
Haa.
Haye, codkaa kor u qaad fadlan, taleefonka yuusan kaa go'in. Haddii adoo su-aalihii gabagaba maraya kaa go'o oo lacagta kaa dhamaato, waa nasiib daraya.
Haye.
Shukri, su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan kuu gudbinayaa waxay tahay sida tan.
Haye.
Waxaad sheegtaa masjidka ama masaajidka Sheekh Cali Suufi degmada uu ku yaallo. A, Howlwadaag miya? B, degmada Hodan miya? C, Wardhiigley miya? D, Daynila miya? Nasiib wacan, Shukri.
Kor u qaad walaa, su-aasha kuma maqlo.
Haddaadan ina maqlin, ku nasiibso afarta xaraf A, B, C, D mid dooro. Haye Shukri.
Waxaan doortay.
Waa ka xunnahay, waqtiga ayaa ka dhammaaday. Shukri, nasiib wacan. Shukri, nasiib wacan, mar kale ayaad isku dayi doontaa, waqtiga waa kaa dhacay. Jawaabta ayaan daawadayaasha la wadaagaynaa. Masjidka Sheekh Cali Suufi wuxuu ku yaalaa degmada Hodan. Waxaa laga yaabaa inaadan weligaa Muqdisho imaanin, sidaa daraaddeed aadan wax badan aadan ka garanaynin, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaad bara doonto oo maanta kadib su-aasha haddii lagu weydiiyo aad ka jawaabi doonto. Waayahay, shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaan u mahad celinaynaa oo bixinaysa abaalmarinada barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi. Abaalmarintaasi oo abaalmarin lacageed oo daawadayaasheenna aan ugu talagalnay inay nagula ciidaan, qaarkoodna bisha barakeysan ee Ramadaan ay u isticmaalaan, maadaama baahiyo kala duwan dadku ay u qabaan lacagtaas oo qofba danta uu rabo isagu uu ku qabsanayo. Marka taleefonka uu naga soo wac, su-aalahan ka jawaab, dabadeed abaalmarinta qaada adigoo gurigaaga jooga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Waa Faado Maxmed joogta Ceelasha Biyaha.
Faadumo oo Ceelasha Biyaha joogta?
Haa.
Ree Ceelasha maanta waa caawa waa nugu badan yihiin ya.
Aad iyo aad.
Habeenadii hore Faadumo ree Ceelasha intay jireen?
Way joogi jireen, leqadka soo geli waa.
Qadka u soo geli waayo. Waaya, nasiib wacan. Faadumo, markii ugu horreysay miya?
Haa, markii igu horeysay.
Nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee kugu soo baxday, Faadumo, ayaan kugu soo gudbinayaa. Waxay tahay sida tan.
Haye.
Waxaa la yidhi, waxaad sheegtaa, Faadumo, dabagaalaha waa taqaanaa maho?
Waa aqaanaa.
Dabagaalaha magac kale ee loo yaqaano haddaba: A, songur miya? B, dudumagale miya? C, tukulush miya? D, midnaba ma ahan. Nasiib wacan, Faadumo.
Saangur waay, saangur.
Saangur naguma qorna annaga, soongur aa nagu qoran.
Haa, saangurkaa doortee.
E, aan eegna jawaabta hadday saxta haddii kale.
Faadumo, helo Faadumo, Faadumo imaqle? Waa kaxuma, qadka ayay ka baxday. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa sida tan: waa Tukulish ayaa dabagaalaha magaca kale ee loo yaqaano ayuu yahay Tukulish. Waxaan rajeynaya inay meel ku qoratay jawaabta su-aashaasi. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay, kulan iyo wax kororsi. Waxaan rajeynayaa qaar ka mid a daawadayaasheenna inay ka faa'iideysan doonaan su-aalaha oo aan rajeynayo inay jawaabaha heli doonaan. C waxaa sheegay Abwaan Yaasiin Maxamed, Maxamed Xuseen sidoo kale C sheegay. Waad mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaa, magacaygu waa Roodo Faarax, jooga Jigjiga.
Iigu celi magaca mar kale.
Roodo Faarax, Jigjiga joogto.
Waa Rawdo miya?
Roodaha.
Rawda, markii ugu horreysa miya?
Haa walaa, markii ugu horeysay.
Nasiib waan Rawda, waa kuusoo gudbinayaa su-aalaha si aad waktiga uga faa'iidaysato. Su-aasha koowaad ee Rawda kuusoo baxda waa sida tan.
Haye.
Waxaad sheegtaa imise waddan ayaa ku midaysan United Kingdom ama boqortooyada Britain. Haddaba A, shan waddan miya? B, laba waddan miya? C, saddex waddan miya? D, afar waddan miya? Rawdo, nasiib wacan.
Afar wadan.
Afar waddan oo xarafka D. Aan u eegno jawaabta ay bixisay Rawda, hadday sax tahay haddii kale.
Alxamdulilah.
Rawda, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aashii labaad aan kuu gudbinayaa waxay tahay sida tan.
Haye.
Garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium waxaa la dhisay sanadkii 1978-dii, waxaana lagu furay A, xulka Soomaaliya iyo xulka Kenya, B, xulka Soomaaliya iyo xulka Masar, C, xulka Soomaaliya iyo xulka Shiinaha, D, xulka Soomaaliya iyo xulka Suudaan. Waa xulalka kubadda cagta. Nasiib wacan.
Xulka Soomaaliya, xulka Masar aan dooranayo oo ku nasiibsanayo.
Xulka Soomaaliya iyo yaa dooratay?
Iyo xulka Masar aan ku nasiibsaday.
Xulka Masar miya? Waaye, aan eegno jawaabta.
Haa.
Rooda, waa ka xunnahay, jawaabtii ma aadan haleelin. Nasiib wacan, mar kale ayaad isku dayi doontaa. Jawaabta saxdaa waxay noqon doontaa sida tan: waxaa lagu furay markii la dhisay xulka Soomaaliya iyo xulkii noo dhisay, waa waddankii noo dhisay ee Shiinaha. Daawadaha ugu dambeeya ayaan fursadda siinayaa ee qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Sigriya Abdiqaadir oo jooga degmada Kaaran.
Nageeye miya?
Haa.
Nageeye, markii ugu horreysa miya?
Ha.
Su-aasha kuwaad ee kuusoo baxday, Nageeye, aan kuusoo gudbinaa. Fadlan ka fogow TV-ga, Nageeye.
Diyaar, waa ka fogaay.
Kama fogaanin weli.
Waa ka fogaay, waa kaas.
Waayahay, su-aasha koowaad ee Nageeye kuusoo baxday waa sida tan: hay-adaha haddaad imaqlayso, hay-adaha dowladda waxaa loo qaybiyaa, waa hay-adaha ugu waaweyn ee dowladda, waxaa loo qaybiyaa A saddex, B afar, C shan, D labo. Haddaba jawaabta.
Hay-adaha hadhaadi?
Hay-adaha dowladda, Nagey, ayaa laga rabaa jawaabta.
Hay-adaha.
Xarfaha mid ku qabso haddii aadan fahmin.
Xarafka B oo afar.
Waaye, afar oo B ah ayuu doortay. Aan u egno sax miya? Sax ma ahan afar. Jawaabtu waa xarafka A oo saddex ah. Hay-adaha dowladdu waa saddex aas-aaska ah. Waxaa la yidhahdaa waa sharci dejinta, waxaa la yidhahdaa waa fulinta oo laanta fulinta, iyo garsoorka oo ah tan saddexaad. Marka waa saddexdaas ayaa asaas u ah. Barnaamijkeennii caawa inta ayaan kusoo afmeeraya, kulan iyo wax kororsi. Waxaan rajeynayaa habeenada soo socda inaad ka faa'iidaysan doontaan barnaamijkeenna oo aad qadka telefonka soo geli doontaan, qaarkiina nasiibkiina aad tijaabi doontaan. Waxaan rajeynaya inaad abaalmarinada heli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa bahdii kulan iyo wax kororsi oo idinkaga tegeysa sidaas iyo nabadgelyo.